الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen waaye. Halkaad nagala socotaan channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta waxaa leeyahay dictoorkii oo lafaha oo walaashay, fa insha Allah ballanaan leenahay, wuxuu go'aan ka soo gaaraa xilliga la bixinaayo, laakiin osi mar dhow waa la bixinaayo dhahay, laakiin haddana message oo iisoo diray wuxuu dhahay, Jawaahir mi ahaa, meeshaas in wax aa ka gaabi sidaa la rabaa, meeshaas inaa saas yeeshid. Marka waa fahmi waaye dabcan meesha ay tahay meesha oo laga gaabinayo. Marka waxaan dhahay, "Doctor, ma fahmin, marka ii sheeg." Okay, imaaw i dhahay. Marka imaaw markay i dhahay, hadda maanta u socdaa 1 sac oo habeennimo ama 7da habeennimo balan leenahay. Fa hadda usii socdaa, baabuurka waa Uber ala dalb intuu taagan yahay 5938. Tacaal hina. Waa kana baabuurkaana hadda noo imaaday. Maasha Allah, si fiican oo ماشي عشان معنا حالة kaal soo soco. Qoftaan iska
Maasha Allah, maasha Allah, waa sii soconeynaa, ma fahamteen? Marka ayadiina waa kaas albaabkeeda u xiray, biraheedana waa kuwaan. Marka waxaa rabaa inaan geliyo biraha kayga, biraha lagu xiray. Hadda ka horaa meel ugu tagay bogdiino haddii koo soo gat, yaa Allah, miskiinto ee maxaasas igu galaa ka dhacday. Astaqfirullah, alxamdulilah cala kul xaal, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Marka waa kaasaa, laazim waaye in oo ani Uber ma raaci. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jawaahir waxaa la dhahaa, adi meel dheer ma ahee, adduunka meesha ugu dambeysa u socdeed xitaa Uber ma raacaysa. Maxaa ii geeyay masaariifkaas badan dhiibitaankiisa taagana? Halkaasaa waa sii socdaa, istikfaartaada iska wado. Yaa xaafadeena le weli ku dhex jirnaa, xaafadeena weli maba ka dhex bixinba. Allah mustacaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu geeyo. Meesha saacad ugu yaraan waa loo sii soconaa ama 2 saacadood, liano way dheer tahay. Hadda waxa waaye shantii iyo shantii waa umaleynaa iyo wax la jiro wax yar. Meeshan waxaana laga rabaa 7dii aana laga rabaa ama 11 sac haddaa idin kala dhigi, 11 saac iyo wax la jiro waaye. Meeshan waxaana laga rabaa 1 saac oo habeenimaana laga rabaa. Fa alxamdulilah, Ilaahay nabad iyo barwaaqa ha nagu geeyo. Marka waa kaas ahay wadadii cagaar green. Allahu akbar. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lard walaa fi samaa walsamiic alcadiim. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo. Ilaahay qabyaaladan oo he nagu gaamuurtay qalbigeena ha ka saaro. Ani Jawaahir amaba ku jirtee maba kala jecliye, yani subxaan Allah, laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka qabyaalada quluubtooda ha ka saaro. Ilaahay dalkeena ha inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala dad isku xiran, wanaag jecel, yaa isgarab qabsada hanaga dhigo. Soomaali haddaan nahay, musiiba ina haysatee, musiibadan Ilaahay subxaana watacaala ha inaga dulqaado. Ilaahay baa naga dulqaadi kare, Ilaahay ha naga dulqaado. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Adduunkan wuxuu yahay malahan. Marka asxaabta dadaa rabaa inaa wawacdo, marka waa kaasaa wicitaanaaba iska gala, ani waxba ma ogi, yaa wicitaan wicitaana iska galay. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaahe, yaa wadan waxaa dhisto dadkiisa. Wadankan waxaa dhistay 100 milyan dad, annaga 20 milyan aa nahay. 20 milyana wax meesha ku hayna Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay Soomaali xal ha u keeno. Yaa wadooyinka niyaddaa ku dhisanaysaa idin dhahay, niyadda, niyadda, niyadda. Masar dad badana waxay soo dhaheen Masar saas inay u dhisan tahay ma umalaynaynin. Masar way dhisan tahay. Guryaha Sacuudi Carabiya aa ku deganaanay oo doqoshka ahaa oo hee mar walba bil walba la qaadi jiray bulaacada, Masar waxaas ma ahan, maasha Allah. Ma arkin bulaac meel laga qaadayo, ma arkin wallaahi. Maasha Allah, waa ka dhaqaalo badan tahay Sacuudi Carabiya, waana waa dad haddana ka yar, haddana saasay tahay, maasha Allah. Inta ay Masar ay isqaban karto dalkeeda waa qabsatay, waa dhisatay. Waxaa ku dhahay waxaas greenka ah ama cagaarka ahna he hadda ari iyo dameer cunaayo ma jirto he ilo. Annaga wixii banaamanka lagu beeraba xayawaanada lagu soo fasaxa mano.
Dhibkana haysto. Marka Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo, Ilaahay madaxweyne caadila hana siiyo. Ilaahay subxaana watacaala Soomaali qofkii hagi lahaa, qofka dadkaas quluubtooda qabyaaladu ku gaamuurta ka saari lahaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u keeno. Odaygan oo boqolaalka kun, boqolaal kun sano ka hor maa lahaa, boqolaal sano ka hor dhintay, difaaciisa nafta naga qaado, dalkeena heerkaas usan oo ugu qaribaynaa. Marka Ilaahay quluubteena ha ka saaro qabyaaladu, waa wax xune, Ilaahay qalbigeena ha ka saaro, maasha Allah. Marka waa kaasahay, waa sii soconay. Jawaahir ay madow gacanteeda waa taasaa. Yaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaa sii maraynaa, waxaa idin dhahay Mool Masra usii dhownahay. Mool Masar waxa waaye Egyptian Mall. Meeshaan hadda jaamacad waaye oo qoraxda kasii dhaceyso, jaamacada ku taalo. Inta badan waxaa dhigtaan ajaanibka, kasiiba Qaliijiga, Kuweytiyaanka, Sacuudiga, dadkaasaa dhigtaan jaamacadaha. Jaamacadan jaamacad Xay Awal, xaafadeena xaafadda koowaad ay ku taalaa. Marka waa kaasaa 6 October Xay Awal ay ku taalaa. Marka waa kaasaa soo jiirooneynaa hadda, he iska dhicinaynaa magaalada, saas usoo kala furayna, highway heleynaa. Waa kaasaa ujeediin. Marka waa idin salaamahay, 114-ta qur-aanka idinku salaamaa. Soomaaliye, Alla idin jecliya dadkaygo, wallah waa idin jeclahay. Dad waxaad tihiine, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha idin siiye oo nasab ah oo hay hadda waxaan idinku tilmaamaysan jirinbo, kheyr qabooshin aad tihiin Soomaali Maxamede. Marka waa kaasaa, anna waa sii soconaa, gaarigii hee wadaduu kusii jiraa, digtoorkiyaa loo sii socdaa. Ilaahay subxaana watacaala nabad ha nagu geeyo, aamiin yaa rab. Waa kaas hee, waa lasii socdaa wadada hee. Gawaari kuwana saanay usii socdaan, kuwana sasay usii socdaan. Yaa waa kana meesha hadda waxaa sii maraynaa Egyptian Mallka. Waa kana Mool Masraa la lahaa, Egyptian Mall. Gudihiisa aada u qurux badan yahay. Hadda kahorna waa idin soo duuba saafilaayo, waa idin soo duubay Mool Masar quruxdiisa. Hadda gudihiisa maasha Allah waa kaasaa, waa lasii socdaa, waa wadaa la jaraa, wado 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 dheeraa la jaraa. Meeshan waxa waaye Egypt Mall waaye, Mall Egypt waaye, Mall Masraa la lahaa, maasha Allah. Gudihiisa hee maraa idin soo duuba, waaba idin soo duuba hadda ka hore. Maxaa Mool Masar yaa waa idin soo duuba, raali ahaada. Marka waa kaasaa Mool Masar waaye. Adii xaajigaaga, adii ilmahaaga, adiga iyo yaa asxaabtaada, adii shineema iska soo fiirso, soo casheey, yaa kaali arag, wallaahi wax kale waa, maasha Allah. Waa kaasaa geedahaas quruxda badanna meeshaas lagu beeray. Yaa hadda indhahay u roon yihiin, indhaha waa ku indha doogsanaysaa. Meeshaan waxa waaye xaafad oo ciidihii ilmaha inay ku cayaaraan loo keenay. Hadda ka horna waa soo duuba saafilaayo, Dream Park aa lahaa, Dream Park aa lahaa. Marka ilmaha lagu cayaarsiiyaa. Waa imaaday meesha digtoorka, waa kana, waa joognaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay kheyr, Ilaahay kheyr ha kasoo yeeriyo, Ilaahay kheyr ha kasoo hadalsiiyo. Marka aygaa waa kaasaa jaranjar yaraa la fuulaa, ma fahamteen? Marka wiish waaye meeshane, laazim waaye aslan wiish, liano dad xanuunsanaa digtoorka u gala. Waa in hee dadkaas wiish ay raacaan, soo maahan? Marka waa kaasaa wiishka, qofaa sii galaya horteeda, fa anigana hee waa ka daba xaluulaha warmahaysiine. Maxaa la sameynaa? Digtoorka agtiisa loo sii socdaa.
العزم والإصرار، جيل التحرير والمسرى، والزينة تاج الوقار. جيل التحرير والمسرى، والزينة تاج الوقار. طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ.
Maasha Allah, meesha digtoorka fadhiyaa, waa sugaya digtoorka, weli ma imaanin, waa kasoo hormarnay annaga, ma fahanteen? Marka waa kaasa asaa sugeynaa, meeshaasaa iska fadhinaa. Abaa heley walaashayna waa kaasaa birteeda meesha u taala ujeediin. Digtoorkaa la sugaa. Maxaa kaloo la sameynaya?
Waa kasoo hormarna maanta, waa uu naga soo hormari jiray. Marka waa kaasaa raajadeedana waaba ujeediinba. Marka Ilaahay subxaana watacaala dictoorka kheyr ha kasoo.
والسنة سنة نبينا حفظوه شيوخ الأحسان، والسنة سنة نبينا حفظوه شيوخ الأحسان. طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن. دار القرآن الكريم يصون الدين، الفكر سليم، والسنة سنة نبينا حفظوه شيوخ الأحسان، والسنة سنة نبينا حفظوه شيوخ الأحسان، شيوخ الأحسان، شيوخ الأحسان.
Marka weli ma imaanin, anaga waa iska fadhinaa, ma fahamteen? Dictoorka weli waa maqanya, waxbaa iska fafiirinaa meesha ku caajise, alcaajisiya meesha ugu hayste. Yaa dictoorka waa nagu soo daahay, nus saac camalo aan kasoo hormarnay. Marka laakiin hadda waxay dhaheen markaan wuu soo dhow yahay dictoor arabigi yaa dari waa aftiri aafil. Dictoorkiyaa meesha lagu sugayaa, ma fahamteen? Waa la fadhin waaye, fadhi dhan ma jecli ani, ma fahamteen? Fadhi dhan mala jeclano. Dictoorka wuu nagu soo daahay, hal sac imaadoo dhahay, yacni saaca 7, 7da fiidnimo habeennimo imaadoo dhahay. Waaba kanaaba, maxaa asigayaaba kasoo dib dhacay, laakiin aniga waqtigayga waa ku tagay. Marka koley waa la bixinayaa birahan, 2da Juulayaa la bixinaa, Soomaaliyey, ma fahamteen? Insha Allah video caadiyaana kasoo duubaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Adinkaa garabkayga ah, sida shalay ii garab istaagteen, maasha Allah, Ilaahay jazadeen jannada ha ka dhigo. Marka walaasheen Ilaahay subxaana watacaala hanoo caafiyo. Koley waa la saaraa u dhahay, insha Allah Ilaahay kheyrkaa soo waafajiyo. 1da Juulaay inaan isbitaalka ku xaroono hadduu Ilaahay raali ka noqdo, oo 2da Juulaayna lasoo bixiyo biidnillah. Wuxuu yidhi ciidda waxay ku ciideysaa ayadoo biro ku jirin uu dhahay dictoorka. Ilaahay kheyr ha siiyo. Marka waa kaasaa, wuu imaaday.
Maasha Allah, maanta waxaa joognaa dictoorka oo Faadum walaashay kale agteeda, Dictoor Axmed Yaasiin. Dabcan waa ogtihiin inaan raadinayno dictoor oo fiican, afdal dictoor, alxamdulilah. Yani bacd istiqaara كتير، بعد يعني استغفار badan kadib, istiqaaro badan, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala Dictoor Axmed Yaasiin oo Ilaahay subxaana watacaala noo sahlay. دكتور، أنا مش عارفة أوصف لك الناس لأنه أقول لك أكثر من طيب أنت.
الحمد لله.
يعني مش دكتور بس، إنساني، في حاجة إنساني له، يعني كأنه هو يعني جمعية إنسانية، يعني يتعامل معانا wuxuu noola dhaqmaa yani dad walaalihiis كأنه أخواته، مش يعني كأنه طبيب. أحسن دكتور، فالحمد لله ربنا اللي خلانا نلتقي دكتور أحمد ياسين.
الحمد لله.
Cidaamka أحسن cidaam مصر، استشاري oo weyn waaye, maasha Allah. Dad waaweyn noogu soo xiray, فالحمد لله. وأتمنى Soomaaliyiinta inay u imaadaan dictoorkan, Doctor Axmed Yaasiin, oo maasha Allah ah, oo dad badanna insha Allah u keeni doono, oo walaashayna yani sidii aan rabay iyo si ka fiican, alxamdulilah, oo hadda maanta aan ka dareemayno lugteeda. Ilaahay aa mahadleh. Marka mar dhow wuxuu leeyahay doctor هو هنطلع قريب، صح الحديد ده؟
آه، هنطلعه قريب ان شاء الله. خلاص إحنا اليوم بنعمل تعديل بسيط في جهاز الاليزاروف، والأمور تمام الحمد لله، وخلاص ناقص حاجة بسيطة ونشيله ان شاء الله.
ان شاء الله.
ان شاء الله تمام على خير.
ان شاء الله. Mar dhow waa la bixinayo uu dhahay biraha, فالحمد لله. دكتور، أنا عاوزة أعرفك الصوماليين كتير لأنه هم في كتير.
تنوروني في اي وقت، اي صومالي محتاج اي خدمة طبية تخص جراحه العظام ينورني في اي وقت ان شاء الله. وأنا تحت امركم تمام.
إن شاء Maasha Allah. Khalaas, wuxuu dhahay Soomaali walba oo lafaha ah Oo jaraaxa oo qaliin oo lafaha ah wuu ii imaan karaa أي waqtina, yani waa imaan karaa. طبعا raqamkayga, anaa raqamkayga idin siinayo, Doctor Axmed Yaasiin, أي حد عاوز يتواصل معه يتواصل معي، لأنه أنا بحط الفيديو ده من الشر طبعا.
ما في مشكلة.
بيشوفوا الصوماليين كتير.
ما في مشكلة.
وفي ناس كتير موجودين في أوروبا كده بيسألوني دكتور العظام وزي كده.
ينوروني في أي وقت.
وإن شاء الله أتمنى إن إلسو واسشين، وأنا إن شاء الله هجيب لكم أحسن دكتور عظام في مصر إن شاء الله.
إن شاء الله.
إن شاء الله دكتور.
شكرا.
شكرا لك دكتور.
العفو. شكرا جدا. يلا.
Hadda khalaas waa waqtiga, waa waqtiga wuu unagu batay, Allah mustacaan, waa video wuu dheeraada filaa. Hadda xaafadeena aadaynaa insha Allah, waa sii baxaynaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga aad noogu reebtaan, like-tan dhiirigelinayna tahay. Alxamdulilah, doctoorka waa kasoo baxnay, waa kasoo dhammaanay. Hadda gaariyaa raacayna waa noo dalban yahay. 6 daqiiqo noo jira, 6 daqiiq kabacdi way imaanayaan insha Allah. Waa imaanaya ka wadaa, waa imaanayaan kulaa. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.